Fiiri, kulama ciyaaraya.
Hee.
Fiiri, aniga adin nagu kala wadniye.
Ee, maxaa?
Foodaa igu wadaa, ma fahantay? Igana saniya.
Walaahi bilaa food makuugada, maxaa dhacay?
Nagu kala wad. Marka horeba faa'iidaa kugu qabee.
Stupid, maxaa dhacay?
Weji male, waa ogay ay wax aan laga aysanin.
Yo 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 yo, saa ujeedin halkan waxa u taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni karaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Aniga Marwaan Cabdi.
Marwaan waa kusoo dhaweynaya. Magaca Ridwaan la lahaa, Ridwaan Isaaq laka daawanaya. Barnaamijka aad joogtid waa ogtaa umalaynayaa.
Tijaabi.
Halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa taaganahay inaan jecelkayga tijaabiyo, aan ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Jecelkaaga tijaabinaysaa. Jecelkaa wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, ilaan dadka markaas guursadaan jecelka ma kala dhamaado, moogtahay? Marka qofka maxaa idinka dhexeeya?
Qoftaadii xiriir caadi ah naga dhexey, ma fahantay? Waxaa waaye waa ku dhaartaa aniga 3 sana soo wada soconay. Waxaan filaya inaan magacayga sheegayso.
Waa jeceshaa soomaa?
Yeah, said bro.
Daacad mu tahay?
Daacad, daacad waa u ahaa.
Daacad waa u tahay, waana jeceshahay. Ayadana waxaa ka rajeynaysaa inay ku jeceshahay oona daacad ku tahay, soomaa?
Sidoo kale bro, haa.
Saasay u taagan tahay meesha.
Rajeynaya, yeah.
Hadda intaan wicin ka hor dadka waxaa weydiiyaa kalsoonida gabadha. Ma u malaynaysaa in magacaaga sheegi doonto mise wax yar shakiyaa jiro oo waa shakisan tahay?
Maya, maya, wax shaki lahayo ma jiro bro. Tan waxaa waaye waa ku dhaartaa, ma fahantay? Saa kuu sheegay wey. Soo marka 90% aadii maxaa ka filaya inaa magacayga sheegayso? Inkastoo dee dumarta lagu kalsoonaan karin, laakiin ani waa iskaga kalsoonaa.
Okay, 90% aad tir, 10 aa ka reebto, 10-ka maxaa u reebta?
Tobankaadii dumarnimadeeda leh.
Dumaraa taa uga reebto, soo maa? Okay, dhima lahan. Jecelkaaga ama saaxiibtaada waa wacenaa. Nambarka waa inay naga qabataa. Koolka markay qabato unbaa su-aalo weydiin karnaa. Su-aalaha weydiin doona waxaa waaye: xiriir ma leedaan leenahay? Ha haddii tiraahdo, qofka adi xiriirka leedahay daacad ma tahan leenahay. Haddii haa tiraahdo, magaciisa noo sheegaan leenahay. So waxa waaye magaca ayada kuu taqaano waa inay sheegtaa. Magacan ka wada sugayna waxa waaye?
Marwaan.
Marwaan haddii la adiga waaye, laakiin magaca kale haddii la sheegana?
Anime.
Adiga ma ahan. Okay, ayada magaceeda waxa waaye?
Ilhaan.
So waa wacinaa, magacaagay sheegi doontaa, waa dhici kartaa. Marmarna magaca inay sheegana dhici karto. Haddii magacaaga sheegto maxaa dhacay?
Haddii magacayga sheegto maxaa sida la rabay bro, ma fahantay? Waa kaa marka.
Haddii sheegi weysana?
Haddii sheegi weysana dee inkastoo saaid u jeclahay, waa iskaga dulqaadanaya le, ma fahantay? Laakiin waa ku kalsoonaa, horaa kugu sheegay.
Okay, dhima leh, let's do it. Nambarkeeda ii qore. Ma la qabanayo.
Ku celi.
Ah, lama qabanayo.
Ah, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Ilhaan soo maa?
Haa.
Ilhaan, waa ku salaamay.
Haa, ka qad.
Waa fiicanta soo maa?
Maasha Allah, haa.
Ilhaan, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq oo youtuber ah.
Okay.
Barnaamij waxaan sameynayaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isqaba inay daacad isku keenin kan lagu ogaanayo.
Wallahi. Waa isku naxay. Ee.
Marka aniga nambarkaaga ma helin, qofaa nambarkaaga i siiyey. Waxuu dhahay gabadhaas ii fiiri bal inay wax ii haysay in kale ama inay daacad ii tahay in kale.
Ay, walaa waa gariirooyaay. Ah.
Marka haddii daacad tahay
Malakumood camal ay u noqoto niyo.
Yaa?
Malakumood camal ay u noqotay marka isoo waxday. Waa naxay.
Ay soo habaarine. Adiga xiriir ma leedahay?
May.
Yaa?
Ana xiriir dhan maliya abo.
Xiriir ma lihid, ma lagu qabo?
Maya.
Shukaansi ma jiro?
Maya.
Hee.
Nimanka Soomaalida ka faanaaba, lama hadlo.
Oo nimanka Soomaali ma shukaansatid?
May.
Ay, qof aa la sheekaysa ma jiro?
May, wallahi.
Oo wallaahi ah?
Haa.
Soo single aad tahay oo xiriir jeceel wax ma lihid?
Haa.
Oo seriousna ka ah, kalaabasho lahayn?
Haa.
Okay.
Halo.
Haa, halo.
Ah, Ilhaani, wejigaan waa lahayd no?
Yaa adi.
Ah, Marwan waaye. Ani aad wax ma naga dhexeeyaan miya?
Sorry.
Ya, maxaa sorry?
Sorry.
Ah, fiiri, kulama ciyaaraya.
Hey.
Fiiri, aniga adin nagu kala wadniye.
Ee, maxaa?
Foodaa igu wadaa, ma fahantay? Igana saniye.
Wallahi bilaa food ma kuugada, maxaa dhacay?
Hadda maxaa dhehaysa? Macnaha go'aanka ka laabata miya?
Wax.
Wah, maxay tahay dee?
Hada maxaa kuu sameeya ani marka?
Ay, maxaa kugu sameeyey? Maxay tahay? Maxaa waa lagu weydiiyey qofka xiriirkaa la dhexeeya ma sheegtid? Malihiisa ma dhihin, go'aankaaga ku adkayso, nagu kala wad. Marka horeba faa'iidaa kugu qabee.
Stupid.
Adi leeb lacag siin jiray marka hore, lacagtaada le ku raaxaysan jiray.
Maxaa dhahday? Ay, ku soo celi, maxaa dhahday?
Nagu kala wad.
Maxaa dhahday?
Ani kun alle weligii gamaada qaaday, laakiin lacagtaada ku raaxaysan jiray.
Lacagta haddaa ku siin jiray, xitaa sadaqa lee ku siin jira mahano.
Wax sadaqa la dhahayo ma jirto, brother.
Inaa ku naaxadeed, inaa ku caysheeheed, noo lacagta ku siinayay.
Lacagtaada ku raaxaysan jiray. Magaalada adi le kugu jooga, ma fahantay?
Maxaa uga ciili weysee?
Maxay ugu cayilaysa? Maxtaa waa ku raaxaysan, intaa ku raaxaysan kare tan caadi ataa, wallahi bilaa.
Soco, stupid.
Nin lacagtaada ku raaxaysanaya magaciisa sheegi weynaysaa.
Stupid. Lacagta ani sadaqaa ku siinaya ku dhahabe.
Wax sadaqa wax sadaqa la dhahayo ma jirto, nin naag lacagteeda lagu raaxaysanaya xagee lagu arkay?
Jeceela ku qabo ku siinaya miskiin. Walaa waa caytimas ayaa ku dhahay, laakiin okay. Laakiin way kaa jarantaa ku dhahay Marwaan, oo taas aa ku dhahay balan.
Haddii magacii ma sheegin, marka maxaa isku sheegaynaa? Marka maxaa isku sheegaynaa?
Qof qaraaray leh lagaa dareemaya, brother.
Lacagteeda ku raaxaysan jiraa ku dhaabay, maxaa
Laakiin marka hore waxay ku tiri raalli ah, moogtahay, si tartiib ay kula hadashay, adaa iska waash.
Sax maya dee, maxaa iskaga waali waay? Way ugu raaxaysatabe, anna inaa ku raaxaystaa marka.
Waa lagu raaxaysay, yani magacaa la sheegaya camal.
Ah.
Ciil waa ku cilbixis miya?
Dhib ma lahan, bro, ma fahantay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaa rabay inaa ii tijaabisano.
Yaa lagu Wiilaa isla socotiin lagu tijaabinaya, ma isqabtiin mise waa shukaansatiin leh?
Inaan wada soconno. Waa ishukaansanaa bas ee.
Maxaa loo tijaabinaya? Ma shakiyaa jiro mise?
Shaki ma jiro, laakiin waxaa rabaa inaan iska ogaadano inuu jecel yahay iyo in kaleete.
Adig ma jeceshahay?
Saxab dhaaf oo inuu jecel yahay. Inaa ii tijaabisaa rabo, asna sa ani daacad uga inuu igu yahay iyo in kaleeto.
Okay, dhimale, waa ku wacaa. Waxaan weydiinaynaa qofta asaga xiriir kale leeyahay uu jecel yahay. Magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Sabriin.
Saabiriin oo adiga. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Axmed waa isaga magaciisa, anigana Sabriin waa magaciisa.
Okay, dhimale, waa wacinaa, waa fiirinayna inuu daacad ku yahay in kale. Nambarkiisa ii sheeg.
0721.
Okay, hadduu ku sheego maxaa dhici doono?
Ee hadduu isheego saa rabi leh soo ma aha, hadduu isheegine ebelba weji ma lehen, horun buu sii soconaa.
Okay, Axmed waa soo maha?
Haa.
Okay, mute gal. Halo, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
See tahay?
Ya bro.
Khayr, alxamdulilah. Axmed soo maha?
Ah.
Axmed, waa ku salaam.
Oh, bro, bro.
Waa fiicanta soo maha?
Alxamdulillah.
Axmed, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq oo youtuber ah, ma faham?
Ya?
Ridwaan Isaaqaa kula hadlaayo oo youtuber ah.
Ridwaan Saaq ma fahmin, youtuber maxaa ka hadlaysa?
Maya, magacayga Ridwaan aan lahaa.
Ha?
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isqabo, dadka isjecel inay daacad isku yihiin kale lagu ogaanayo.
Ha?
Marka gabaraa nambarkaaga siisay, waxay tiri wiilkaasaas jecelnaha, ii fiiri bal inuu daacad ii yahay in kale. Ma fahamti?
Ha? Ha?
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano in adig gabadhaas daacad u tahay in kale, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa xiriir leedahay in kale.
Isug bulaan soo wacay ka.
Anaab kula hadlayo, qof kale kusoo waxay, maxaa u aaday?
Weji male, waa ogay, waa aan laga aysanin.
Maxaa ka fahamtay marka?
Ehelku waa fila inuu saas sameynaa, saasay taa anoo oga, haddana iskaga sii qanacsanaa inaan iska sii tijaabiyo.